Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Gabadhan aada u jeedaan oo facekeedu idiin muuqdo, dhowaan waxaad la socoteen in la xiray. Dhalinyarada reer Nairobi run ahaantii waxay ku guuleysteen inay ugu dambeyn ay soo daayaan. Waxaan leeyahay dhalinyaradu waxay
Guys, three, two. Guys, si wanaagsan oo soo please.
Three, two, one, stop.
Assalamu alaikum guys, maanta idinka ay soo bixiseen, thank you so much. Mani ndoogi dooni. Idinka dhan baa mahadsan. Family camal ay tihiin. Thank you for everything, guys. Maanta idinka ay soo bixiseen and I'm very happy to have you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you, waa mahadsantihiin. Gabadha walaashay xorriyaddeeda inaa u doodaan maanta bannaanka keentaan waa waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Dhammaan tolweynaha, asxaabta meesha joogto, 114-ta qur-aankaan kugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin, farxad korkiina ahaato. Aad iyo aad baan i mahadnaqaynaa. Salaan sare, shukran.
Muujiyeen gurmad iyo dadaal iyo soomaalinimo iyo dhalinyaro jacaylnimo. Taas marka laga soo tago, haddana waa qof dumar ah. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ah, sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay kugu gurmadeen, waxaan jeclaa lahay in aaladda TikToka aada u isticmaashid hab wanaagsan, dhalinyarada Soomaaliyeed hab ay ka heli karto inaad noqotid gabar ay dhalinyaradu ay ka hibaystaan, sida gabdho badanna TikTok ay u isticmaalaan inaad u isticmaaleen ayaan ku rajaynaynaa. Run ahaantii dadku inta badan waxay ka helaan gabadhan dhalinyarada ah qaabka ay suuqa ay wax ugu gadayso, banaanka Isli ay wax ku gadaa, sida inta badan muuqaaladeeda aad ku aragtiin. Waxay biishaa reerka ay ka dhalatay, hooyo iyo aabbo iyo ilmaha la dhashay intaba waxbay u qabataa. Run ahaantii waxaan dhihi karaa waxay ka duwan tahay dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, siiba aaladda TikToka, dumar fara badan oo ku jira. Sida ay isugu gurmanayaan dhalinyaradan Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay inay gacmaha isku qabsadaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay gabdho fara badan oo isticmaala aaladda TikToka waxay u isticmaalaan qaab qaldan. Inaad noqotid qof si wanaagsan u isticmaala. Qofku markuu afgaaban yahay, hadal badnayn, xaqiiqatan waxaa la hubaa inaad helaysid biri dad geesiyaal oo garbahaaga taagan. Looma baahna hadal badna. Gabadhan way shaqaystaa, waa masaakiin, laakiin waxaan leeyahay oo aada ugu hambalyanaa inay noqoto gabar ka faa'iidaysata baraha bulshada. Sidoo kale waxaan ugu hambalyanaa in ay hab wanaagsan ay wax usoo gudbiso. Waxyaabo fara badan oo baraha bulshada lagu arkana waxaan rajaynaynaa inay iska dhaafi doonto. Waa gabar Soomaaliyeed, aan u ducayno. Meel kastoo aad joogtiin, qofku marka la xiro dhibkiisa wuuna dhibaa, waa sax, laakiin qofka in wanaag lagula dardaarmo oo la dhaho wanaag inuu sameeyo ayaa waxay tahay shayga ugu qaalisan nolosha. Noloshan waxa aad noolaanaysid waa wax yar. Baraha bulshada markaa ku jirto waxaa fiican inaad u isticmaashid dhanka togan iyo dhanka tabanba, labadaba way iskugu jiraan, laakiin dhanka wanaagga inaa u badataa markasta wanaagsan. Saaxiibayaal, Soomaalinimadan meesha ka dhacday waxaan u rajeynayaa meel kasta oo Soomaali ay ku noosha Allahaas Allah ka dhig kuwa isku hiiliya. Wabillahi towfiiq. Pagekan haddaa ku cusubtaan, isku day inaad saaxiib noo like garaysid. Meel kastoo aad dunida aad ka joogtid, aad ayaad u mahadsantiid saaxiibada qaaliga ah, meel kastoo aad naga daawanaysaan.